أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanaya in sha Allahu tacaala aayadda 27aad, kana mid ah Suurat Lkahfi oo kusoo dhex jirnay ayaan ka bilaabanayaa. Darsiga waxaa noogu soo dambeeyey qisadii qoladii dhallinyarada ahaa ee hadda ka hor la waayey, Asxaabulkahfi la magac baxay. Warkooda ayaa noogu soo dambeeyey. Inta sana ay maqnaayeen ee godka ku jireen tiradooda ayaa noogu soo wardambeysay, 300 sano iyo 309 sano ayay maqnaayeen marka laga xisaabo waya xagga qamariyada. Nacam. Qul illaahu aclamu bima labithuu, lahu gaybu samaawaati waalardi, absir bihi waasmic, maa lahu min duunihi min waliyin walaa yushriku fii xukmihi axada. Halkaa baa noogu dambeysay. Watlu, raac ama akhri, maa waxa uuxiya la waxyooday, ilayka adiga lagu waxyooday, oo min alkitaabi kitaabka ah, min kitaabi rabbika Rabbiga kitaabkiisa ah. Laa mubadila mid bedelo likalimaatihi Ilaahay kelimadihiisu mawjuudun ma jira ma ahanin. Walan tajida heli ma haysid min duunihi alla sokodii multaxadan meel yacni loo leexdo ama lagu baxsado heli ma haysid. Watlu raacna waa la dhihi karaa, akhrina waa la dhihi karaa. Nabiga waxa lagu waxyooday raac oo wax kale ha ku leexanin baa laleeyahay. Kitaabka raac lagu waxyooday, Rabbiga xaggii lagaaga waxyooday. Kalimaadka Ilaahay cid bedeli karto ma laha. Waa kelimadaha uu wax ku dilo oo ku soo nooleeyo, sharaa'icdiisa uu kusoo dejiyo, wax bedeli kara ma leh. Sidqan fi lakhbaari wa cadlan fi laxkaami wey. Xagga wararka sidqi bay ka yihiin oo waa ka run, xagga axkaamtana cadaalad bay ka yihiin. Ilaahay kelimadihiisu cid bedeli karto ama ka dabategi karto ama wax ku dari karto ama ka yarayn karto ma jirto. Ilaahay ka soko meel loo baxsan karo lagu leexan karana ma jirto. Watlu akhri nabiyow maa waxa uuxiya la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday oo min kitaabi rabbika Rabbiga kitaabkiisa ah. Laa mubadila mid bedelo likalimaatihi Ilaahay kelimadihiisu mid jira ma ahanin wey. Walan tajida heli ma haysid min duunihi alla sokodi multaxadan meel loo lexdo. Wasbir sabarsii nafsaka naftaada sabarsii, maca aladiina kuwii la jirkooda ku sabarsii, yadcuuna baryaaya, rabbahum Rabbigood baryayo, bilghadaati aroortii iyo walcashiyi galabtiiba, yuriiduuna xaal ay doonayaan wajhahu Ilaahay wejigiisa. Walaa tacdu ha gudbinin caynaaka labadaada indhood canhum xaggooda ha gudbin ayaka ha moodinin wey. Turiidu xaal aad doonayso ziinata alxayaati noloshii quraxdeeda addunyaa ee liidatay. Walaa tudic ha yeelin oo ha raacin man cid akfalnaa aan moogeysiinay qalbahu qalbigiisa can dikrina wa xuskayna, oo watabaca raacay hawaahu hawadiisa iska raacay. Wa kaana wuxuu ahaaday amruhu arrinkiisa qofka furudan, ama uu kaanu ahaaday amruhu arrinkiisa furudan xadgudub. Aayaddan waxay la too tahay aayaddan kusoo marnay fii suurati Alancaam aan kusoo marnay, walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bay la too tahay aayadda tani. Waxaa nabiga la leeyahay naftaada waxaad ku sabarsiisaa ood ku ag celisaa ood ku ag reebtaa kuwa Ilaahay baryayo galabtii iyo subaxiiba, kuwaa ku ag celiya naftaada. Weliba kuwa ayaga niyadooda buu Ilaahay ka warramay oo wuxuu yidhi waxay doonayaan wejiga Ilaahay. Indhahaada ha ka bootinin oo ha kormarsiinin adigoo qolo xoogaha kala fiirinaysid oo ha dhaafsinin adduunya doonaysid baa la yidhi. Nabiga se adduunya doon ma ahayne, xoogaha canan baa looga dhigayaa. Ha yeelin oo ha raacin, dhagna ha u laabin.
Kuwa yacni aan noogeysiinay oon danba ka gelin qalbigooda inay xusaan ka inay qabaan oo Ilaahay xusaan, rumeeyaan, raacaan, hawadoodana iska raacay, arrinkoodana iska noqdo xadgudub, kuwa haddaba kicin baa la leeyahay. Xadiid ayaa jira fii Saxiixi Muslim ku sugan oo Sacd bin Waqaas uu leeyahay, aniga iyo lix qof oo ka mid yahay Ibnu Mascuud iyo Bilaal, nin reer Hudayl ah iyo laba nin oo kale magacooda hilmaamay, anigoo intaan ah oo nabiga la joogna ayuu damcay qolo kufaaru Quraysh oo madax ah inuu nabiga la fadhiista ayuu rajaclaystay. Markaasa waxay ku dhaheen, masaakiintan hanoo keliniyo, kuwaan ay nagu dhiiridaan oo afka nala taagtaagaan ma rabnee, isku darajo ma nihini, kuwaan golahayna soo fadhiisin. Nabiga naftiisa waxay xoogaha marka gashay wuxuu galay marka iyada ah, Ilaahayna wuu og yahay. Afka asagoon ka dhihin baa kollay jeclaysiistay inuu ayaga yidhahdo, bal xagga igu sugu, ragga kanaan rabaa inaan xoogaha islaamnimada iyo dacwada kala hadle. Qasadka nabigana sal ly slam waxay ahayd in ay raggaan soo islaamaan oy diinta soo galaan, ayagana ay badbaadaan, islaamkana xoog u noqdaan, adduunya ka dooni mahi. Aad baa looga canaantay nabiga. Fi suurat Almacaam baan kusoo marnay oo ha fiijinin ile kuwan cabasa watawalla an jaahu lacma baan ugu tegi doonaa, asagoo uu leeyahay nin saxaabada ka mid ah oo inool ah, nabiga wuxuu Ilaahay ku baray bar, oo nabigana la hadlaya qolo kufaaru Quraysh odayaal ah oo doonaya inuu wax ka dhaadhiciya. Ninkan saxaabigana xoogaho asagana uu doonaya in wax loo sheego, nabigana uu yaraa raba inuu xoogaha dib ugu istaago wax yar si uu nimankan ula hadlo. Ha yeelin baa layidhi, ha yeelin. Ilaa dhowr aayadood oo suuradaad ka mid baa looga hadlay oo kuwuu nabiga inuu la hadlay rabeyna la caayiyo, layidhi kuwan inay islaamayaan oo hanuunayaan waxba aad ka ogeen, waxna aan taraynin, ha ka fadilin baa layidhi kuwa kan. Aroor iyo subax ba Ilaahay xusay, yacni aroortii iyo galabtii ba Ilaahay xusay. Ishaadana ha ka bootinin kuwan oo ayaga raac. Walaa tudic kulla xallaafin mahiin baan ugu tegi doonaa. Ayadda markaa noocaasa u sheekeynaysa, waxaa la doonayaa inaad karaamaysid, jeclaatid, la saaxiibtid, raacdid dadkii diinta ku fiican, saanimada ku fiican, ama kuwaan islaamkana waxba u hayn aan kuna fiicnayn, ha ka fadilid adigoo jaabkiisa ama xogaho yacni khurtba ama jaga yacni uu haya aad fiirinaysid, masaakiinta ha ka fadilin. Subax ay galabba masjidka usoo kallato. Nin baad arkaysaa daa'iman markaad aragtid masjidka umaad wax soo xasuusan. Haddii aad aragtidba fulaan hebel masjidka umaad soo xasuusan, maxaa meesha aad ku aragto ugu badan baa masjidka ah. Midna markuu ishaada ka soo dhaco, ishaada uu ku dhaco, waxaad soo xasuusanaysaa meelaha laga qayliyey iyo meel qadar. Dad baa jira markaad aragtid Ilaahay xuskiisa ku xasuusinayo. Dad waxaa jira markaad aragtid Ilahay xuskiisa ku xasuusinayo. Kuwana waxaad ku soo xasuusanay meelaha laga qayliyey, meelaha qaabka daran. Ummadda isku mid maaha. Adiga daa'iman madka Ilaahay u dhow darajo u haystaba raackan asaga ah oo agtaada ha ka dhowaado. Haddii kale aayaddan nabiga lagula hadlay anagana waa la hadlaysaa. Aayad kale goodin ah ayuu Ilaahay daba dhigay. Waqul dheh baa layidhi nabiyo, alxaqu xaqa min rabbikum, rabbigiina xaggii buu ka ahaaday. Waxuu Maxamed jaabka ku wata ma aha ama asagoo la yimid, waa la imaaday asaga, laakiin waa loo soo dhiibay min jaybihi ama min cindihi kama keen. Faman shaaa qofkii doona falyu'min ha rumeeyo, waman shaaa qofkii doonana falyakfur ha ku kufriyo. Waa tahdiid iyo goodin, ma aha sidii rabta yeela. Ina annaka eebba ahi actadnaa waan diyaarinay lildaalimiina daalimiinta waxaan u diyaarinay naaran baan u diyaarinay naar axaada uu koobay bihim ayagu suraadiquhaa dayrkeeda. Wa in yastakiifuu hadday gargaar dalbaan yuqaafuu Waa loo hiilinaya, waa loo gargaarayaa. Bimaa'in, biyo baa looga gargaarayaa. Waa dhaalimiintii. Kalmuhli, sidii gufur akoloota ah, kaas biyahaasoo yashwi lwujuuh, wejiyaasha solaya. Bi'sa, waxaa baas lahaaday, asharaabu, biyo baa baas lahaaday. Wasaa'ad, waxaa xumaaday, murtafaqan, meel lagu jaqallaysto ama lagu xosollaysto, jahannamo ama naar ayaa u baas lahaaday. Aayadda tani waxay leedahay, wardada xaqa xagga Rabbi buu ka yimid, raaca ciddii doonta waaye. Xaqa xagga Rabbi buu ka yimid, ciddii rabtaa raacda, ciddii diidana, ciddii rabina ha iska kufrido. Ilaahay laakiinse dhaalimiinta wuxuu u diyaariyey naar derbigeeda xiri doonto, meel looga baxsanaa male. Waa cararaya iyo derbigan ka dhacaya iyo shalagan jaraya iyo waxaa ma jirto. Derbigeeda dhanba way xiri. Haddii gargaar dalbaan oy dhahaan, "War waa oomanahee, nag soo gaara," ay dhahaanna, waa loo gargaarayaa. Si maxaa looga gargaari? Muhliga waxaa la yidhahdaa saliidda markii la dhalaaliyay gufurka ka soo haro. Waa sidii wax maal kole ah ama dhiig kole ah oo culays ah, biyana ah oo karaya, bir la dhalaali waay. Bir la dhalaaliyo sidii biyihii u shumi ayaa cabba la leeyahay. Bir la dhalaalay oo sidii yacni biyo oo kale ah ayaa looga helinaya. Ma cabbi karaan. Si hadday cabbaan, calooshooda waxa ku jiro dhan baa bannaanka imaanaya. Wax loo dulqaadan kara ma aha. Biyaha ayaga ah, qofku markuu wejiga u soo dhoweeyo, way salayaan oo diirkay kala tegayaan. Yashi waxaa la yidhahdaa shayga markii dabka lagu salo, sida hadda hilibka waad aragtaan, bire intay geliyaan bay dabka ku salaan sax. Shawa baa la yidhahdaa. Hilibka dijaajka camal ee dadku isticmaalaan shawaay bay dhahaan. Waa hilibka birta in lagu taxo, maanta dhan saa u wareegayo oo isaga dhanba jilcaanaya si dabka u salay kari. Qofku maqaarka u kasalaya, waa gubaya, way maqaarka ku ridaya. Wejiga ayaa maqaarka ka degayo. Cabitaan kuwaabaa u baas lahaaday baa la yidhi. Meel lagu jaqalaysto lagu nasadana naar baa u baas lahaatee la yidhi. Ee adiga haddaa lagu yidhi xaqa xagga Rabbi buu ka yimid, raac ama diid, goodin baa lagu daba dhigay, halkaabaa meesha taalla lagu yidhi. Aqligaada waa qabtaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash. Jahannam waxay ku leeyihiin gogol baa loo fidin, korna wax laysaga hubiyo baa laga saaray si, laakiin waa wax lagu cadaabay, hoos iyo korba waa laga cadaab. Ardaal haddaasaa loo sheegay warkiisa, akhyaarna way ka dambaysaa. Ina aladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeyey oo camiluu falay asaalixaati acmaal wanaagsan, inaa annaka eebba'ahi laa nudiicu dayici ma hayno ajra man cid abaalgudkeed axsana wanaajiyey camalan xagga camalka. Ulaa'ika kuwa ayaga ah lahum waxay leeyihiin jannaatun beerooyin bay leeyihiin, jannaatu cadnin nagaashihii beerahooda bay leeyihiin, waa beero lagu nagaanayo, tajri xaal ay soconayso min taxtihim hoostoodo alanhaaru hubiyaal. Yuxallawna waa la qurxinayaa, ayaga baa la qurxin, fiihaa jannada dhexdeeda asaawira janjimo baa lagu qurxinayaa, min dahabin dahab ah, wayalbasuuna way xiranayaan, hiyaaban dhar bay xiranayaan jannada dhexdeeda, khudran cagaaran, min sundusin xariirteeda yacni qaraha yar iyo wa istabraqinteeda adagba ka mid, dhar yacni jilacsan iyo dhar adag. Muttaki'iina xaalo ay yihiin kuwa dangiigsan, fiihaa jannada dhexdeeda, cala al araa'iki sariiro korkood. Nicma thawaabu abaalgud baa nicmo lahaaday weeye, kaabaa u nicmo lahaaday. Wa xasunat wayna wanaagsanaatay jannada murtafaqan meel lagu jeclaysto. Tiina maxaa la dhahay? Wasaa'at murtafaqan. Naar meel lagu jaqalaysta ayadaa u xun, jannana meel lagu jaqalaysto lagu xuslaysta ayadaa u wanaagsan buu yidhi Ilaahay. Waa isku firi laba lafdi oo laakiin laba macno u kala socdo wa. Alla wuxuu leeyahay ciddi nabi iyo rasuul, Alle iyo rasuul Iyo aakhara bacdiga wixii ka dambeeya rumayso, jidkeedana marto, ajarkeeda dhumin mayno. Waxay leeyihiin beera ay isku qulqulayso hubiyaal. Hubiyaalka waa hubiyaasha afarta ahaa ee lagu sheegay fii suurati Maxamed. Aan ugu tegi doono dowlahay qadiro: anhaaru min labanin, anhaaru min maa'in, anhaaru min casali. Waa ugu tegi doona anhaaru min khamr. Waa la qurxinayaa, jinjimo dahab baa lagu qurxinayaa. Adduunkan inta la joogo ragga looma ogola inay dahab xirta, laakiin aakhara waa loo sameeyey raggi dumarba. Dahabka dee kuwa dad hagaajiya adduunkan lagu diidee, kuwa Ilaahay hagaajiya baa xagga lagu siinaya. Rabbulciza anaga quraxdan ee suuradan fiican loo hagaajiyey, mid uu hagaajiye baa lagu siin oo isku qurxi la leeyahay. Quraxa nihaayada ugu dambeeya soo qurxi baa lagu leeyahay, sida doonta weliba lahu maa yashaau, waxay doonaan baa isu soo qurxinaysaa. Xere baa lagu leeyahay libisa, waa dharke sheekhkan waa qaali, 20,000 baa la gadaa, 10,000 baa la gadaa, 5,000 baa la gadaa iyo kasii badan. Anna waa jaab yarahay, ma gadani kara, ma jirto. Kan ugu qurxan xere baa lagu leeyahay. Hadday tahay xariirta mideeda adag ama jilacsan, taa doontaad xiranaysa. Lahum fiiha maa yashaauuna ladayna masiid. Ilaahay waxay rabaan buu siinayaa, ziyaadana hadday rabaan wuu siinaya. Hal jazaau lixsaan ila lixsaan, sooma? Haddii adduunka ayaga ixsaan suubiyeen oy Alla caabudeen oy camaashooda wanaajiyeen, aakharana Ilaahay abaalgud buu u haaya. Meel lagu nasta, lagu dangiigsadaan taabaa ugu qurxan buu Ilaahay yidhi. Nacam, ayadahan ka dambeeyo wuxuu Ilaahay haddana na tusayaa laba tusaale: nin mu'min ah iska danyar ah iyo mid gaal ah oo jaab weyn ah, si xunna u kibray baa qisadadana la tusayaa. Waaqica maanta jiran waa ku arki kartaa. Wadrib yeel, lahum ayagu u yeel, mathalan maahmaah u yeel, rajulayni laba nin oo jacalnaa aan yeelnay, liaxadihimaa koodood, jannatayni laba beerood aan u yeelnay, min acnaabin cinib ah, waxafafnaahumaa waxaan ku wareejinay labada beerood, binakhlin geedatimireedyo baan ku wareejinay, wajacalnaa waxaan yeelnay buu yidhi Alle, baynahumaa beeraha dhexdooda, zarcan badar. Kiltal jannatayni labada beerood midood, labada beeroodba, aatat waxay siisay ukulaha muraheedii, yacni sidii rabtay miraha u keentay wa walam tadlim ma nusqaaminin minhu muraha xaggiisa shayan waxna. Wafajarnaa waan dhambalnay, khilaalahumaa dhexdoodana, nahran webi baan ka jeexnay buu yidhi Alle. Wa kaana waxaa ahaaday, lahu ninka u ahaaday, thamarun muro kale ama xoolo kale. Faqaala wuxuu yidhi lisaaxibihi, saaxiibkii uu yidhi muslimka ah, walxaal huwa isaga yuxaawiruhu uu la doodayo, ana aniga ayaa akharu badan minka xaggaada maalan xagga xoolaha, oo acazu tiro badan ama cizi badan ama sharaf badan nafar xagga dadka, anaa kaa dad badan kaana dunyo badan. Nacam, waa ninka muslimka ah waxaa noola mithaalinayo iyo midkan faajirka ah oo xoolaha Ilaahay siiyey. Waxaa la yidhi nabiga waxaad u yeeshaa laba tusaale ugu sheekay, laba nin oo midkood laba beer la siiyey. Labada beer cinib baa ku baxay, waxaa kaloon ku wareejinay geeda timireedyin ay ku baxeen, waxaan hoostoodana yeelnay badar buu yidhi Ilaahay. Geedaha cinibka sidai timirta uma baxaane, dhulkay ku saaqaanoo cariish baa loo suubiyaa, macruushaatin wagayru macruushaatin baan soo maray, wax baa loo dhisi xoogaho way ku saaqaan. Ama timirta sidii geedaha baarka oo kaloo geedaha ugu dheerdheer bay qaar u istaagtaa, kor bay u istaagtaa, qaarna dhexdan soke waa iska gaggaaban tahay, laakiin sida caadada u ah timirta kor bay u baxdaa, hal lug ayna ku baxdaa. Waana geed xoog leh oo raxdii wax badan dul qaadan karo. Ama cinibka waa geed nugul oo saaq ah. Ilaahay wuxuu yidhi gudaha.
Haddii canibkii u baxay, geedtimireedyihina lagu hareereeyey, gudahana waxaan ka buuxinay badar, waa galeydii iyo shamuureydii iyo adduunyadii beerta loo buuxdaa. Marka yaa intaa looguma kaadanin, waxaa la yidhi labada beeroodba siday rabeen bay u dhaleen. Beertaan sanadkan ma baaqin aa la yidhahdaa. Beerta markay sidii la rabay u baxdo, waxay dhahaan beertaan sanadkan ma baaqan, wax miro ku baaqday marka waa baxday, wax nusqaan oo hileeda ma la yidhi Ilaahay. Intaa waxaa dheeri ah, beerta oomana kuma taalle, hubi baan ka dhex dhabalna yidhi. Hubiga iska qulqulaado. Hubiga iyo toga way kala yihiin. Hubiga midka joogtada biyaha u wadaa hubi la yidhahda. Ilaahay wuxuu yidhi ninka kani labadan beeroodeed oga ah ma ahee, adduunyin kalena waa leeyahay. Ibnu Kasiir kale wuxuu leeyahay muro kale wuu leeyahay. Muraha waxaa dhici karta beeraha wixii sanadaha hore ka go'ay inuu kaydiyey, bakaaraha buuxa aa dhici karta. Ninkii saaxiibkiisa u faanay wuxuu yidhi, warnan yahow, horta anaa kaa xoolo badan xagga dadka haddaan la yidhahdana, anaa kaaga badan togan, anaa kaaga laandheersan way. Soomaalida laandheeray taqaan yaa weligeeda soo jiri jirtay, sheeko cusubba waxba mar bay soo kacan, laakiin anaa kaa laandheersan buu yidhi. Kow, xoolan anaa kaaga badan, maxaa tahay waa adiga? War joog buu le asagana. Arrisqu biyadi illahi ya sheekh. Awlaadda waa irsaaqad, caafimaadka waa irsaaqad, beeraha waa irsaaqad, badarka waa irsaaqad. War joog buu le isaga. In Allaha yarzuqu man yashaa bighayri xisaab. Wuu wacdinahaya. War Ilaahay ku shukri. Ninkii intaa warkiisa kuma joojinine, beertiisa isku soo dhex galay. Wa dakhala jannatahu, beertiisii soo galay. Walxaal huwa asaga daalimun, mid dulmiyey uu yahay, linafsihi, naftiisu Ilaahay buu beeniyey, xaraga tamashlays. Qaala wuxuu yidhi, maa adunnu, u malayn mahayo, an tabiida, inay zuulayso, haadihi tan, abadan, weligeed. Beertaan aabi'i oo laga gaajoonaya wallaahi ma qabin buu yidhi. Intaa keliya kuma joogsan, daalimku wuxuu yidhi, wamaa adunnu, u malayn mahayo, wamaa adunnu saacata, saacadda qiyaamood sheegaysana nin yahow u malayn mahayo, qaa'imatan, inay istaagaysa. Iska baddaa haddii istaagtana, wala in rudidtu, haddii istaagto alle lii celiyo, wala in rudidtu, haddii lii celiyo, ilaa rabbii, rabbigay xaggii lii celiyo, la ajidanna, waxaan helayaa, aniga nin nasiib badan baan ahay, khayran, wax ka khayr badan, minhaa, beertan wax ka khayr badan waa helaya. Aakhirada igu bootayna nafteeda haddii intagata wax ka khayr badan baan helaya. Khayran minhaa munqalab, xagga guddoonka meesha ma'aalkayda ah oon tegi doono waxtan ka khayr badan baan ka helayaa yidhi. Saaxiibkii wacdi buu u qabtay. Isku soo xirna inta hore. Wasbir, sabarsii, nafsaka, naftaada sabarsii nabiyow, maca aladiina, kuwii la jirkooda ku sabarsii, yadcuuna, baryaya, rabbahum, rabbigood, bilghadaati, aroortii, iyo walcashii, galabti, yuriiduuna, xaal ay doonayaan, wajhahu, alla wejigiisa. Walaa tacdu, ha gudbinin, caynaaka, labadaada indhood, canhum, xaggooda ha mootinin wey. Turiidu, xaalaad doonayso, ziinata alxayaati, noloshii quraxdeeda doonaysid, xayaatadii addunyaa liidatay ama dhow. Walaa tudic, ha raacin, man axad, aqfalna, aan moogeysiinay, qalbahu, qalbigiisa, can dikrina, xuskayna, oo watabaca, raacay, hawaahu, hawadiisa, oo wakaana ahaaday amruhu, arrinkiisa, furdan, xadgudub ama mid xaqa ka hormaray, siduu Shinqiidi leeyahay. Waqul alxaqu, xaqa, min rabbikum, rabbigiin xaggii buu ka ahaaday. Faman shaaa, qofkii doona, falyu'min, ha rumeeyo, waman shaaa, qofkii doonana, falyakfur, ha kufriyo. Ina annaka actadnaa, waan diyaarinay, lidaalimiina, daalimiinta waxaan u diyaarinay, naaran baan u diyaarinay, axaada, uu koobay, bihim, ayagu, suraadiquhaa, jidaarkeeda, yacni derbigeedu koobay wey. Wain yastakiisuu, hadday gargaar dalbaanna, yuqaasu, waa loo gargaarayaa, bimaa'in, biyi baa looga gargaarayaa, kalmuhli, sidii gufur la kari kole ah. Wamar yashwi, kuwaasoo yashwi lwujuuh, wejiyaasha salaya. Wabi'sa, waxaa baas lahaaday, asharaabu, cabitaan baa baas lahaaday. Wasaa'ad, waxaa xumaatay, murtafaqan, meel lagu jaqilaystana naar baa u xumaatay wey. Ina aladiina akhyaarta Aamanuu, Alla rumeeyeen, oo wacamiluu, faleen, asaalixaati, acmaal wanaagsan. Ina anaka eebaahi laa nudiicu, dayici mahayno, ajra man, cid abaalkeed, axsana, wanaajiyey, camalan, xagga camalka. Ulaa'ika kuwa lahum, waxay leeyihiin, jannaatu cadnin, nagaashiga jannooyinkeeda bay leeyihiin, beeraheeda wey, tajri, xaal ay soconaysa beeraha hoostooda, min taxtihim, hoostooda ay soconayso, alanhaaru, webiyaal. Yuxallowna, waa la qurxinayaa, fiihaa, jannooyinka dhexdeeda baa akhyaartaas la qurxinayaa, min asaawira, janjimo baa lagu qurxinayaa, min dahabin, dahab ah. Wayalbasuuna, waxay xiranayaan, hiyaaban, dhar bay xiranayaan, khudran, cagaar ah. Dharka kalar waxaa ugu qurxan cagaarka. Kalar midka ish zaa'idka u qabto, isha jeceshahay, waa cagaar. Dhulkaad ku garan kartaa markuu doogoobo giddigiis cagaar noqdo, iska firfiirsan baa ku geli. Hadirtaan xitaa haddii aad ciyaalka kaxaysid ama aad akhyaar la socotid, meel cagaar lamaad raadsanaysaa, yaradoog ah, ishaa ku qurxan. Xataa qoryaha gabayada tiriya ama hal curiska suubiyo, meelaha cagaarka iyo meelaha isha qaban iyo qalbiga qurxinay raadiyaan. Kalarkaasaa meesha yeello. Min sundusin, xariirteeda qarada yar ah, iyo wa istabraqin, teeda qarada weynba ah. Muttakiina, xaal ay ku dangeegsanayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, cala al araa'ika, sariira korkood, sariirada arooska oo weliba markii la diyaariyo shandaro lagu kordhisayo, ayagoo sariiraha fula ay isu sheekaynayaan. Nicma nicma thawaabu, abaalmarin baa nicmo laata wey. Waxasunat, wayna wanaagsanaatay jannooyinkaas, murtafaqan, meel lagu xusilayst xaggeed bay wanaagsanaatay. Wadrib, yeel ama cadday nabiyo, lahum, ayagu cadday, mathalan, tusaale, rajulayni, laba nin, jacalnaa, aan yeelnay, liaxadihimaa, koodood, jannatayni, laba beer aan u yeelnay, min acnaabin, cinab ah, waxafafnaahumaa, waan ku wareejinay, binakhlin, geeda timireedyo baan ku wareejinay, wajacalnaa, waxaan yeelnay, baynahumaa, dhexdooda, zarcan, daaq. Wafajarnaa, nacam, cafwan, kilta aljannatayni, labada beertoodood, aatat, waxay siisay, ukulahaa, muraheeda, walam tadlim, mayna dulmin, minhu, muraha xaggood, shay-an, waxna. Wafajarnaa, waan dhabalnay, khilaalahumaa, beeraha dhexdooda, naharan, webi. Wa kaana, waxaa ahaaday, lahu, uu ahaaday ninka, hamarun, muro kala. Faqaala, wuxuu yidhi, lisaaxibihi, saaxiibkii uu yidhi, walxaal huwa asaga yuxaawiruhu, uu la doodayo, ana, aniga ayaa akharu badan, minka, xaggaada, maalan, xagga xoolaha, oo wa acazu, tiro badan, nafaran, xagga gaashaanqaadkana, xagga dadka anaa kaaga badan. Gaalkii Abujahl ahay nabigeena sal slam wuxuu u goodiyey, togoan anaa kaaga rag badan buu yidhi, wallahi haddaad arrintan joojin waysan shaqa kaa qaban. Ilaahayna muxuu ugu jawaabay? Sanadcu zabaniya, falyadcu naadiya buu yidhi. Cid buu u yeeranaya u yeertay. Sanadcu zabaniya, malaa'igta oo brisonta naarta joogta u yeeraya nagana, waa malaa'igta yacni naarta loogu tirgalay. Markaasaa waxaa la yidhi isaga dhanba shaqa laga qaban. Sanadcu zabaniya, kalaa laa tudic waysid waqtiga. Falyadcu naadiya, cid u yeeran u yeerta. Ninkan marka wuxuu u goodinaya waa iska waa ninaan waxba ogeyn. Wadakhala, wuxuu galay, jannatahu, beertiisii, walxaal huwa asaga daalimun, uu dulmiyey, linafsihi, naftiisa. Qaala, wuxuu yidhi, maa adunnu, u malayn ma hayo, an tabiida, inay zuulayso, haadihi tan, abadan, weligeed, tan baabi'i laga gaajoonay laa. Wamaa adunnu saacata, saacadda qiyaamana u malayna ma hayo, qaa'imata, inay istaagaysa buu yidhi. Wala in rudidtu, haddii lii celiyo, ilaa Rabbii, Rabbiga xaggii lii celiyo, la ajidanna, walle waxaan heli oon heli, khayran, wax ka khayr badan, minha kulli mujrimiintanay dhahan. Qaaruun markii la dhahay, min ayna laka hada almaal alkasiir, Qaaruuna waxaan intee ka keentay? Calaa cilmin cindii. Nacam, khayran minha munqalaban, xagga guddoonkana meel ka fiican baan tagayaa uu yidhi haddaan noqdo. Saaxiibkii mu'minka ahay waa kan. Qaala, wuxuu yidhi, lahu, asagu uu yidhi, saaxibuhu, saaxiibkiis, walxaal huwa asagu yuxaawiruhu, uu la doodayo, war akafarta, ma ku kufris? Akafarta, ma kufrisi buu yidhi.
Oo biladii kii miyaad ku kufrisay khalaqaka ku abuuray min turaabin carra kaa abuuray, uma ka bacdina min nudfatin dhibac min ay ka abuuray, uma ka bacdi sawaaka ku simay rajulan xaal aad tahay nin siman, nin dhan kaa dhigay. Laakina, laakiin warka lagu noqoye, ana anigu runta shidan baa laba iskugu jirta, soo mogta. Ana anigu huwa sha'ni Allahu alle Rabbii rabbigayo. Ana laa aquula ku jirto meesha, laakina, laakin ana laa aquul, ma oranayo waxa adiga leedahay. Huwa Allahu, huwa shani Allahu alle Rabbii Rabbigay wey. Walaa ushriku la wadaajin mahayo birabbii Rabbigay axadan cidna. Anigu waxaa adiga leedahay oo kale oran mahayo yidhi. Walowlaa maad id goorta dakhalta aad gashay jannataka beertada aad gashay, qulta aad tiraahdid maa sha Allah, Ilaahay hadduu doono, maa sha Allah wuxuu Ilaahay doonaya kaa'inun ahaanayo, maa sha Allah wuxuu Ilaahay doono ba ahaanayo, laa quwata awood ma jirto ilaa billahi alla mooye, awood kale male. Maad dhahdid saa maad dhahdid buu yidhi. In tarani haddaad ii aragtay ana aniga aqalla inaan yarahay minka xaggaada maalan xagga xoolaha iyo waladan xagga carruurta. War nin baaba Ilaahay cunug siinba, xoolana ma siin, waa iska miskiin, muslimiintu iska dhex nool yihiin. Ceeb maaha, yaa wax bixiy Allah. Annaga shaqateennaba maaha, uguma faani kartid, bal waxaaba la rabaaba inaad walaalka waxay dhiba qalbiga kala dhibsatid. Haddaad faraxsan yahay la faraxdid, hadday murug haysan aad la murugtid, ama inaad u fahamtid ee kaa wiil badan wiilka maadaa sameeyey saa maa dhexdeed buu yidhi. Xadiid baa jira nabigeena sal slam ku leeyahay, qofka hadduu arko wax cajaabgeliyo oo dhaho maa sha Allahu laa quwata ila billah uu dhaho, lam yadurhu cayn, il qaban mayso. Shay hadduu ku cajaabgeliyo, salafkan waxaa ka sugnaaday inay dhaheen haddii maalkaada iyo caruurtaada iyo caafimaadkaada iyo waxaa wax ka mid ay ku cajabgeliyaan, maa sha Allahu laa quwata illa billah inaad dhahdida fiican, ada laftaada isku ilaysan shuaalis adaa iska ilaysan xitaa. Ninkan marka mujrimka ah mu'minkan baa u hadal celinahayo daa'iman way u badan yihiin sooma warkuu dhahay fiir. Waxay dhahaan alculamaau ahlulbasiira yarawna alfitnata qabla wuquuciha, ama caamatu nnaas yarawna alfitna bacda idbaariha wa tadmiiriha. Culummadu iyo dadku waxa garanaya musiibada intay dhicin bay garanayaan, ama caamada markay wax tirtirtay daba jeedisa aradda ka hor maxaa nagu dhacay iska tagay. Culummadu waxay leeyihiin war dembigan waxbaa ka ragtimi doono, war arrintan lama ogolo, war waxaan joojiya wa bay leeyihiin. Ninkan bal fiiri, wuxuu yidhi facasaa wuxuu mudan yahay Rabbii Rabbigay wuxuu mudan yahay an yu'tiyani inuu isiiyo khayran wax ka khayr badan min jannatika beertaada. Ilahay wax ka khayr badan inuu isiiyo wuu mudan yahay, waxba ii fahmi oo wayursila uu diro calayhaa beertaada korkeedana uu ku diro, alle Ilahay looguma shukrinin, xusbaanan cadaab loo xisaabiyey min asamaa'i xagga sare kaga soo diro, oo fatusbixa ay ahaato beertaadu saciidan dhul zalaqan sibsib ah sidii miiska camal, aw amase yusbixa uu ahaado maa'uhaa biyaheeda hubigan qawran mid quusay guriyan biyahaba la guriyo buu Ilaahay awoodaa. Falan tastadiica aadan awoodin lahu biyaha aad u awoodin dalaban raadin. Warkiisa dhegeysa ninkan wuxuu yidhi horta Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu aniga wuxuu awoodaa inuu beertaada wax ka khayr badan siiyo, beertaadana cadaab loo xisaabiyo oo samada kaga soo diro, uu ka dhigo meel gawaan aan waxba ka soo baxaynin, amaba biyaheeda uu guriyo, ceelna kama qodi karti, biyana ma raadin karti. Maxaa ku dhacay ninkii? Dhegeysta. Wa uxiida waa la koobay